Alxamdu lilah rb alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillah wcla alih wasxaabih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin wslma tasliima kaiira. Walaalayaal, weli waxaa inoo socda xalaqaadkii aynu ugu magac darnay Baro Rabbiga, oo aynu ugu talagalnay Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ku baranno Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa kala duwan iyo tilmaamihiisa wanaagga badan, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku baranno. Saynu soo tilmaanayna, cilmi la barto waa cilmiyada ugu sharafta badan leh, waayo wuxuu ku saabsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, Allihiina abuurtay, inoo nicmeeyey, wax walba inagu galladaystay. Allaha subxaanahu wa tacaala barashadiisa ayaanu ka hadlaynaa. Maanta waxa aan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, saddex magac oo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Magaca koowaad waa magaca loo yaqaano Alrabbu, Allaha Rabbiga ah. Rabbi maxaa looga jeedaa? Magacani muxuu daaran yahay? Magacaasaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Kadibna waxaynu ku xejin doonaa Alraxmaan Alraxiim, magaca Allaha Raxmaanka ah iyo Alla inuu ku magacaaban yahay Raxiim inuu ku magacaaban yahay. Markaynu ka hadlayno kelmadda Alrabbi laga hadlayo, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala haddii aynu eegno, aynu milicsanno, waxaynu helaynaa 500oo jeer wax gaadhaya in Alle subxaanahu wa tacaala magaca loogu soo celceliyey qaabab kala duwan, iyadoo alla la gelinayo, iyadoo wax loo idaafaynayo, iyadoo uu munawan yahay. Noocyo badan buu ku yimi, iyadoo la geliyey, la idaafeeyey. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana ta badan wey. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii. Caalamna waa man siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo hadhay waa caalam wey. Alle subxaanahu wa tacaala, Allaha khaaliqa ah, wixii ka soo hadhay waa caalam wey. Waxaana loo jamciyey oo caalamiin looga dhigay oo caalamyo badan looga dhigay, iyadoo waxa Ilaahay ka soo hadhay hal caalam uu yahay. Yacni anwaacdiisa iyo noocyadeeda la eegayaa, oo malaa'igtu waa nooc, bini aadamku waa nooc caalamka ka mida, shimbiruhu waa caalam, jinku waa caalam, insigu waa caalam, dugaaggu waa caalam, wahaakada. Sidaasaa loo jamciyey. Laakiin caalam waxaa la yidhaahdaa waa wixii Alle subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay. Waxaa lagu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay wax walba rabbigiisa inuu yahay. Qul agayra Allahi abgii rabban wa huwa rabu kuli shay. Ma Ilaahay sokadii baan yeelanaya rabbi yeelanaya, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay shay kasta rabbigiisa uu yahay? Aayadaha Ilaahay lagu tilmaamayo magacaas 500oo aayadood waa ka badan yihiin. Waa magac magacyada Alle waaweyn subxaanahu wa tacaala ka mida. Bal culimmada qaar waxay tilmaamayaan, sidii aynu ku soo maraynay magaca Allah inuu yahay magac ay u soo noqdaan magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ay u soo noqdaan. Waxaa la odhanayaa Alrabu, Alkhaaliqu, Alraasiqu ayaa waxa weeye la odhanaya. Waa magac koobaabsanaya macaani badan iyo tilmaamo badan iyo magacyo badan Alle subxaanahu wa tacaala u koobsanaya. Magaca Rabbi la yidhaahdo, markaynu luqada u noqonno kelmaddaas, waxaa lagu macneeyaa macnayaal badan baa lagu macneeyaa. Macnayaashaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala waa iska leeyahay. Rabbi waxaa loo isticmaalaa asayid almutaac, qofka waxa weeye madaxda ah ee la ateeco ee loo hogaansamo, Rabbi waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Rabbi almaalik. Shayga aad leedahay waxaad odhanaysaa ana rabbuha, Waa tii Cabdilmuddalib uu lahaa markii Abraha uu Kacbada ku soo duulay ee geeliisa laga dhacay, ee uu Abraha ugu tagay ee uu yidhi, "Geelayga isi." Waxau ku yidhi Abraha inta uu la yaabay oo Kacbadii dhammaa iyo meeshiinii muqadaska ahayd baan u imi inaan dumiyo, adiguna geel baad igala hadlaysa. Cabdilmuddalib waxa uu yihi, "Ina lilbeyti rabban sayaxmiih wa ana rabu libil." Anigu geela ayaan iska leeyahay, laakiin Kacbadu rabbi bay leedahay ilaaliya oo difaaca. Rabbi waxaa loo isticmaalaa bimacna almulk, shayga aad leedahay ee la milkiyey waxa weeye rabbi baa la yidhaahda. Yacni rab lbeyt waa maaliku lbeyt, guriga kii lahaa. Macnayaasha ka mida loo isticmaalo waxaa ka mida alrabu oo loo isticmaalo almudabir, kii wax maamulayay. Arabbi macnayaashiisa waxaa ka mida alkhaaliq, kii wax abuurayay. Abuurkuna wuxuu ka mid yahay maamulka Alle subxaanahu wa tacaala kownkiisa uu maamulayo. Macnayaashaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala waa lagu magacaabaya, waana magacyo soo gudagelaya waxa weeye magaca Rabbiga soo gudagelaya: alkhaaliq, almaalik, almudabir, alsayid, alqayuum iyo magacyada la midka ah. Markaynu ka hadlayno magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee Rabbiga ah, waxaa macnihiisu u dhacaya awalan Alle subxaanahu wa tacaala inuu ina abuurtay. Hadduu ina abuurtayna, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ina leeyahay, Allah iska keenle subxaanahu wa tacaala. Alla inuu ina maamulayo oo siduu doono Alle subxaanahu wa tacaala inaga yeelayo. Innaga ayuu nafaheenna maamulaya, miduu xanuun ku keeno, miduu caafimaad u keeno oo uu caafimaad siiyo, miduu faqiir ka dhigo oo uu caydheeyo, iyo miduu Alle subxaanahu wa tacaala hani iyo hodantinimo uu siiyo, miduu Alle subxaanahu wa tacaala uu nooleeyo iyo mid Alle subxaanahu wa tacaala uu dilayo, mid Alle subxaanahu wa tacaala uu cizaynayo oo uu sharfayo iyo mid Alle subxaanahu wa tacaala uu dullaynayo, mid Alle subxaanahu wa tacaala boqor uu ka dhigayo iyo mid Alle subxaanahu wa tacaala shicib uu ka dhigayo. Wax allaale axwaasheenna kala duwan iyo waxyaabaha inugu imanaya Alle subxaanahu wa tacaala isagaa maamulaya. Rabbigeed waa Alle, ka maamulaya waa Alle, ka badbadalaya gadgadinaya waa Alle. Yas'aluhu man fi samaawaati waalard, kula yowmin huwa fii shan. Maalin walba Alle subxaanahu wa tacaala xaal buu ku sugan yahay. Yacni dadka sida uu u maamulayo, maalin walba xaal cusub buu Alle subxaanahu wa tacaala uu waxaweeye ka shaqaynaya. Mid hoos loo dhigayo, mid kor loo qaadayo, mid la dilayo, mid la noolaynayo, mid dhalanaya, mid dulloobaya, mid cisoobaya, mid waxa weeye hodantinimo gelaya, mid caydhoobaya, mid caafimaadaya, mid waxa weeye xanuuna ku imanayaan, iyo xaaladaha kala duwanee bini aadamku uu soo maro. Waxaasoo dhan cidda maamulaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Walahu alxikmatu albaaligatu fi dalik. Xikmad iyo ujeedo iyo yool ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. Markaynu ka leenahay Alle subxaanahu wa tacaala maamulkiisa ka hadlayno, qaababkuu inoo maamulaya waxaa ka mid ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan inoogu nicmeeyey. Gaal iyo muslimba mid walba intii laga siiyo nicmooyin aan la soo kobayn Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoogu nicmeeyey. Maamulkiisay ka mid tahay Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa uu maamulayo. Welibana maamulkaasi waa mid xataa gaadhay xayawaanaadka, makhluuqaadka oo dhan gaadhay, hadduu yahay noole iyo ma noole, hadduu yahay xayawaan, haddii uu yahay bini aadam, hadduu yahay malaa'ig, hadduu yahay jin, hadduu yahay insi, intaba Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa maamulay. Maamulkiisana waxaa ka mid ah in waxa weeye cid walba oo makhluuqa Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniya siduu u noolaan lahaa.
Inuu awalan subxaanahu watacaala alla uu jirsiiyey, kabacdina alla inuu tusay wixii u dana, kabacdina alla subxaanahu wa tacaala inuu ugu kaalmeeyey sidii uu danihiisa u qabsan lahaa. Nicmat aliijaad wa nicmat aliilaad wa nicmat alirshaad waa nicmooyinka alla subxaanahu wa tacala inoogu nicmeeyey, inuu ina abuuray oo ina jirsiiyey oo cadam iyo jiritaan la'aan uu inaga soo saaray, waa miduu alla inagu maamulay oo inoogu nicmeeyey. Kabacdi alla subxaanahu wa tacaala inuu kugu hanuuniyey danahaaga, aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Markuu alla abuuray subxaanahu wa tacaala kabacdi alla inuu hanuuniyey xataa xayawaanaadka kala duwan, mid walba wuxuu ku hanuuniyey wixii dantiisu ahayd. Libaaxa waxaa la baray siduu u ugaadhsado, quraanjada waxaa la baray siday u kaydsato xilliga xagaaga iyo jiilaalka ay waxaweeye uga baxdo, midna ay wax soo gurato, midna ay kayd samayso. Makhluuq kasta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey siduu u noolaan lahaa. Sabix isma rabbika alaclى aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada. Waa hidaaya caama, Alla subxaanahu wa tacaala danihiisa ayuu ku hanuuniyey. Nicmat lirshaad, Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina hanuuniyey, wahadaynaahu najdayn, in la ina kala tusay wadada xaqa ah iyo wadada sharka in la ina kala tusay. Markaynu ka hadlayna Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, waxaynu uga jeednaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu ina rabaynayo, ina maamulayo danaheena, Alle subxaanahu wa tacaala inuu uqumayo. Marka taa laga hadlayana, makhluuqaadku labay u qaybsamaan. Rabbinimada Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa uu rabbiga u yahay Alle subxaanahu wa tacaala laba xaaladood ama laba dhinac ayay waxaweeye u qaybsamaysaa. Midi waxay tahay rabbinimo guud oo cid waliba ay soo gudagelayso. Xayawaankiibaa soo gudagelaya, gaalkiibaa soo gudagelaya, muslimkiibaa soo gudagelaya. Waa taa aynu sheegaynaa Alle subxaanahu wa tacaala danahooda inuu maamulayo. Xataa gaalka laftiisa ka faa'iidaysanaya oo Alle subxaanahu wa tacaala uu rabaynaya, Alla uu jirsiinayaa, Alla uu kobcinayaa, Alla uu barayaa meeshuu ka shaqaysan lahaa iyo siduu u noolaan lahaa iyo halkuu u hoyan lahaa iyo wuxuu ku caafimaadi lahaa iyo waxa noloshiisu ay ku hagaagayso iyo waxa halaagaya. Waxaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa tusay, isagaana Alle subxaanahu wa tacaala kownkan iska leh. Taasi waa rububiyatun caama, waa rabbinimo guud. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wahuwa rabu kuli shay. Shay kasta Ilaahay baa rabbi u ah, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa maamulaya, Ilaahay baa suu doona Alle subxaanahu wa tacaala ka yeelaya. Rabbinimada kale waa rububiyatun khaasa, waa midtaa ka kooban oo ka xeel dheer. Yacni dadkii mu'miniinta ahaa ee Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, dadkii soo islaamay, dadkii waddada xaqa a raacay, dadkaas si gaarana Alle subxaanahu wa tacaala rabbi buu ugu yahay. Alle subxaanahu wa tacaala xaqa ayuu tusaya, waa ku sugaya. Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinka adduunyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu nicmaynaya. Alle wuxuu u fududeeyey fasanuyasiruhu lilyusra, wadadii fududayda jannada lagu gaadhay buu Alle subxaanahu wa tacaala u fududaynaya. Wajanabahu lcusra, waxaa laga fogeynaya tii cuslayd ee waxa weeye adduun iyo aakhiraba uu ku halaagsameeyey. Markaynu macnaha eegno, waxaynu dareemaynaa Alla subxaanahu wa tacaala si gaara dadka mu'miniinta ee muslimiinta inuu u rabeeyey oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey baynu dareemaynaa. Sidaa awgeed magacan qiimihiisa waxaa ku tusaya in waxa weeye dadka wan wanaagsanee Alla uu xushay markay Alle subxaanahu wa tacaala ay baryayaan, ducaysanayaan, waxay ugu dhowaadaan magacanay ugu dhowaadaan. Rabbana inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih, rabbana laa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, rabbana.
Laa tuxamilna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, rabbana waaatina ma wacadtana cala rusulik, rabbana inana samicna munaadiya yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar, rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu baryayaa oo wax lagu weydiisanayaa oo Alle subxaanahu wa tacaala loogu tawasulayaa magaca rabbinimo, waayo waa macnayaasha uu xambaarsan yahay awgeed. Markaynu ka hadlayno rabbinimada Alle subxaanahu wa tacaala iyo sida kownka uu u maamulayo, taasi waxay keenaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad usoo noqoto. Taasi waxay keenaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad la kaashato xataa wanaagga iyo cibaadada aad samaynayso. Sidaa awgeed baa Suurat Lfaatixa waxaynu ku soo celcelinaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo adaanu ku caabudaynaa, adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxaa la tilmaamayaa cibaadada aynu u cibaadaysanayno inaynu u baahannahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo kaalmeeyo, inuu inoo fududeeyo, inuu maamul wanaagsan iyo tasaruf wanaagsan iyo qaab wanaagsan uu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu fududeeyo. Nastaciin waa rabbinimo, inuu Alle kuu kaalmeeyo wuxuu kuugu kaalmaynayaa rabbinimadiisa oo ah Alle subxaanahu wa tacaala wax walba inuu leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala dadka danahooda inuu u qumay, dadka inuu rabaynayo oo uu ku hanuuninayo wixii u dana uu ku hanuuninayo. Waxaa kaloo adilada aynu ka qaadanaynaa in la sheegayo Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, kadibna laga dhalinayo in la caabudo. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatih. Alle waa samaawaadka iyo dhulalka kii lahaayee maamulayay iyo waxa u dhaxeeyo inagu aynu ka mid nahay. Hadday sidaa tahay, facbudhu, Alle subxaanahu wa tacaala caabud, wastabir licibaadatih, cibaadadiisana nafta ku xabis oo ku sabir. Wa ana rabbukum facbuduun. Alle waxa uu leeyahay rabbigiinni baan ahay, haddaan rabbigiinna ahay icaabuda oo aniga ii cibaadaysta. Idan waxayn leenahay rabbinimada Alle subxaanahu wa tacaala haddaad aaminto oo aad sugto oo aad aaminto Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku leeyahay, Alle inuu ku abuurtay, Alle inuu maamulayo kownkan iyo adigaba siduu doono kaa yeelayo Alle subxaanahu wa tacaala, waxyaabahaasoo dhan markaad ogaato, waxaad ogaanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad usoo noqoto, Alle subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo, waayo cid la caabudo isagaa ugu mudan, maadaama Alle subxaanahu wa tacaala uu ku nicmeeyey, xaalkaagana uu wanaajiyey, nicmooyin kala duwan oo aan la soo koobayna uu kugu nicmeeyey. Wuxuu kaa mudan yahay Alle subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo. Dhinac kale markaynu ka eegno, Alle subxaanahu wa tacaala qalbiyadan Ilaahay aynu ku rumaynay Alle subxaanahu wa tacaala inuu maamulayo oo qacantiisa ay ku sugan tahay. Ina quluuba alcibaad bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Wuxuu leeya nabigu calayhi asalaatu wasalaam, quluubta addoommadu faraha Ilaahay bay ku sugan yihiin, yuqalibuha kayfa yashaa, Ilaahay siduu doonuu u badelaa, siduu doono ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u badbadelaa. Quluubteenna Ilaahay baa qacmaha ku haya, siduu doonuu u gadinaya. Bayna cashiyatin wa duxaaha, gelin hore iyo geli dambaynta u dhaxaysa baa laga yaabaa qalbigaagii toosnaa xagga kale in loo gadiyo. Waxaa laga yaabaa qalbigaagii leexsanaa Alla inuu toosiyo. Taasi waxay keenaysaa inaynu digtoonaano oo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqno. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Alla waxa uu leeyahay markay leexdeen ayuu Ilaahay quluubtooda leexiyey, oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu fitneeyey oo waxa weeye la lumiyey. Magacaasi waa magacaadu weyn markaynu ka eegno sida uu ugu soo noqnoqonayo waxa weeye kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala loogu soo celcelinayo. Magaca labaad iyo saddexaad Markaynu Rabbi ka gudubno, waa labada magacee loo yaqaana Alraxmaan, Alraxiim. Labada magac waa laba magac oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku bilaabay, bal suurad kasta ayaa lagu bilaabay bismi illaah, magaca ayaa Allaan akhrinta ku bilaabaya. Alraxmaan, allihii naxariista guud naxariisanayay. Alraxiim, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayay. Labada magac laba magac oo kala hadha maaha. Marka magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee suuradaha dhammaantood lagu bilaabay, waxa weeye lagu soo gabagabaynayo bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan araxiim. Suurat lfaatixana waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay oo lagu soo celiyey. Waa laba magacoo waaweyn. Labada magac waxay keensanayaan tilmaan weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaaman yahay. Sifatu raxma, Alla inuu naxariisto, naxariis Alla inuu ku tilmaaman yahay, inuu dadka u naxariisto oo waxa weeye naxariis uu ku sifaysan yahay. Sifatu raxma waa sifo aada u weyn, waxayna keensanaysaa waxyaabo badan bay keensanaysaa. Aathaarta ka dhalanaysa waa ta keenaysaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo dambi dhaafo, waa ta keenaysaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina cafiyo, waa ta keenaysaa Alla subxaanahu wa tacaala caafimaad inuu ina siiyo, waa ta keenaysaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina hanuuniyo oo wadada xaqa ina waafajiyo, waa ta keenaysaa Alla subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo Ilaahay cadho gelinaya inuu Alla subxaanahu wa tacaala inooga dulqaato. Sifatu raxma waa sifa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: waraxmatii wasicat kula shay. Naxariistaydu wax walba way deeqday, makhluuqaadkoo dhan bay koobtay naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina raxmatii halabat ghadabii. Lafdi kalena: ina raxmatii sabaqat ghadabii. Naxariistaydu waxay ka horaysaa ama ay ka awood badan tahay waxa weeye cadhadayda. Markaynu cadhada Alle subxaanahu wa tacaala isdhinac dhigno iyo inta uu inoo naxariisanayo, waxaa badan mar walba naxariista Alle subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanayo. Alle subxaanahu wa tacaala gaboodfalka aynu samaynayno iyo nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey iyo gaabiska aynu ka samaynayno, haddii aynu isu eegno, taasi waxay keensan lahayd in Alle subxaanahu wa tacaala inoo cadhoodo. Laakiin maca dalik waxaan leenahay waxaa hormaray naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Ilaahayow, shay walba waxaad gaadhsiisay naxariis iyo waxa weeye cilmi. Sifatu raxma marka laga hadlayo, naxariista Alle subxaanahu wa tacaala wax la soo koobaya maaha. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Alle waxa weeye naxariistiisa markuu ka hadlayey, xadiidkii waxa weeye ku yimi ee saxiixa ku yimi oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay haweeney gaalada oo lasoo qafaashay oo ku jirta waxa weeye dadkii lasoo qafaashay, ayaa wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo ilmaheedii daydayeysa. Xaaladeedu way bedelay. Qof ilmo naaska uu jaqsiinayo hooyo raadinaysa waa la dareemaya siday u maqan tahay ama ay u baalladaymoonayso. Dabeedna waxay aragtay ilmihii, kadibna way ku booday, waxay naaskiibay afka u gelisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkaasuu arkayey. Saxaabadiibuu weydiiye, waxa uu atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan gabadha sidaa yeelaysaa ilmahan intay qaaddo inay naarta ku tuurayso? Miyaad u malaynaysaan? Qaaluu laa, maya bay yidhaahdeen. Hadday awoodaysa naar inaanay ku tuurin, ku tuuri mayso. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Ilaahay baa uga naxariis badan khalqigiisa sida hooyadani ilmaha ay naaska nuujinayso ay naarta uga baqayso ay waxaweeye ugu naxariisanayso. Yacni hooyo Ilmo ay naaska ku sido intay qaado, iska dhaaf inay naaska u diido oo ay gaajaysiiso, dab inay ku tuurto, wax waxa weeye qof caadiya ama waxa weeye caqliga gelaya maaha. Wuxuu nabigu tilmaamayaa Alla subxaanahu wa tacaala sida hooyadaasi ilmaha ay ugu naxariisanayso oo dabka iyo cadaabka iyo gaajada ay uga ilaalinayso, inuu Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uga naxariis badan yahay, uga naxariis badan yahay. Waxaa kaloo inoo sii xoojinaya xadiidkii isaguna Bukhaari iyo Muslim ku yimi oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray 100 naxariisood. Waxaana looga jeedaa naxariistu waxay keensanaysay aathaarteeda ama midhaheeda looga jeedaa. 100 naxariisood buu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray. Wa ilaa tilmaanta Alle naxariistaahi makhluuq ma aha, mid la abuuray ma aha, laakiin waa wixii ay gaadhaysay, waa midhihii ka dhalanayay. Qof hadduu wax ku weydiisto waad u naxariisanaysa, laakiin wuxuu ku weydiistay inaad siiso waa athar, waa raad ka dhalanaya naxariistii wey. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray 100 naxariisood. Hal naxariis ayuu Ilaahay koonka u soo dejiyey, anzala raxmatan waaxida. Dhulka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey 100kii naxariisood hal keliya. Wa amsaka 99 raxma, 99 naxariisoodna Ilaahay dib buu u dhigtay. Naxariis keliya waxaa loo soo dejiyey makhluuqaadka oo dhan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, fabiha yataraaxamu alkhalqu, naxariistaa keliya ayaa makhluuq oo dhan isugu naxariisanaya. Xataa ina alfarasa latarfacu xaafiraha can waladiha khashyata an tusiiba. Nabigu wuxuu ku tusaaleeyey khalqigu naxariista uu isu naxariisanayo, farasku qoobkiisa inuu ka ilaalinayo ilmihii uu dhalay isagoo ka baqaya inuu haleelo. Farasku iyadoo ka baqaysa inay waxaweeye haleesho. Maxaad u malaynaysaa tii bini aadamka? Maxaad u malaynaysaa? Xayawaanaadkii baa la tilmaamay. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, 100kii naxariisood waa 100 keliya waxa dadku ay isu naxariisanayaan, xayawaanaadku dhexdooda ay isu naxariisanayaan, wamaa ilaa dalik. 99na Ilaahay baa kaydsaday oo maalinta qiyaame ayuu Ilaahay khalqigiisa, yarxamu allaahu biha khalqahu yowma alqiyaama, Ilaahay khalqigiisa ayuu maalinta qiyaame ugu naxariisanaya. Sifatu raxma waa tilmaanta intaa leeg weeye. Waa in Alle subxaanahu wa tacaala wanaag laga fishaa, waa in la ogaada Alle subxaanahu wa tacaala inuu naxariis badan yahay, waa in Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa la weydiistaa, waa in Alle subxaanahu wa tacaala la baryaa oo la ogaadaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku naxariisanayo. Waa inaad ogaataa dhibaata haddii ay kugu timaado oo xaalad xanuun uu kugu yimaado oo Alla uu caafimaadka kaa qaado, inay tahay naxariis Alle subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanayo. Waxaa dhici karta dhib ka weyn Alle subxaanahu wa tacaala taa inuu kaaga celiyo. Waxaa dhacaysa Alle subxaanahu wa tacaala inuu kugu dambi dhaafo dunuub badan oo laga yaabo inaad ilowday, laga yaabo inaadan ka toobadkeenayn, laga yaabo inaad ku madax adaygayso. Alle subxaanahu wa tacaala xanuunka uu kugu keenay inuu kugu dambi dhaafayo. Marka loo eego maalma adduunka inaad ku xanuunsato iyo dembiga maalinta qiyaame naar in lagugu ciqaabo, waxaa naxariis ku noqonaysa adduunka waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu imtixaano. Sifatu raxma waa sifo aada u ballaadhan weeye, waa sifo la doonayo inay kugu abuurto Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala maadaamuu kuu naxariisanayo oo uu kuu naxayo, kuu turayo, kuu dhibirsanaanayo, in Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala wanaag laga fisho. Walaalayaal, markaynu ka hadlayno magaca Alle subxaanahu wa tacaala Alraxmaan Alraxiim, waa laba magac oo labadaba tilmaanta laga qaadanayo. Laakiin labada magac maxay ku qaaday? Midi waxa uu yahay Alraxmaan, naxariis guud Inuu waxa weeye Alla naxariisanayo. Ziyaadat lmabna tadulu cala ziyaadat almacna. Kelmadda Alraxmaan, maadaama xarfaheedu ay badan yihiin, macnaheeda ayaa badan. Waxaa looga jeedaa gaal iyo muslimba Ilaahay inuu naxariisanayo, naxariis caama. Alraxiimna in looga jeedo naxariis ku kooban dadka muminiinta ah. Wa kaana bilmuminiina raxiima, wa kaana bilmuminiina raxiima. Alla wuxuu ahaa dadka muminiinta mid waxa weeye u naxariista. Waxaa lagu qeyday naxariistiisa muminiinta, yacni raxiimun bilmuminiin, Alle muminiinta ayuu naxariistaa. Macnaha waa lagu macneeyey Raxmaan in la yidhaahdo waa naxariis guud, Raxiimna waa mid muminiinta gaar u ah. Macnaha labaadaynu kusoo gabagabaynayna waxay tahay Alraxmaan waa Allaha ku tilmaaman raxmadda iyo naxariista, Alraxiimna waa Allaha gudbiya ee sameeya ee khalqigiisa u naxariista. Oo looga jeedo Raxmaan waa tilmaantiisa uu ku tilmaaman yahay, Raxiimna gudbinta uu u gudbinayo naxariistii khalqigiisa uu u gudbinayo. Sidaa awgeed ayaa inta badan Raxiim waa la qaydaa oo waxa lagu dabraa ciddii ay gaadhaysay. Allahu wa kaana bilmuminiina raxiima, bilmuminiina raxiima, waxa weeye muminiinta kii u naxariisanayay wey, yacni gaadhsiinayay tilmaantiisa naxariista ah. Laakiin lama yidhaahdo waxa weeye raxmaanun bicibaadih, lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa raxiimun bicibaadih, waa Allaha naxariistiisa gaadhsiiya addoommadiisa. Maanta insha Allahu tacaala saddexdaa magac, Allaha Alrab, Alraxmaan, Alraxiim, ayaynu insha Allahu tacaala isku daynay xalqadan macaanideeda inaynu ku soo koobno. Intaa ka badan ayaa laga sheegi karaa, laakiin intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Wa ila dalikum alxiin, ila alxalqati alqaadima, intaynu xalqad kale iyo fadhi kale iyo kulan dambe iyo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala aynu isugu iman doono. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatu.